Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooyga habeenku shidan, suuqa kooxda Manchester United, suuqa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool oo wacad ku martay waxaan ay mataqaanaa Haaland Haalandkan iyo Judigan la sheegsheegayaba inay si isku duuba u qaataan. Waxaan kaloo dheegi doonaa caawa warar ku saabsan ninkii gaabnaayee Messi habeenkiisii iyo warar kale. Saaxiib yaar, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku darkaan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, waana habeenka maldaariyo Yurubta, ciyaaro xiise badan baa la kala ciyaari doonaayo. Aw Ingiriis waa liiga kaabeynayaayo, nimankii Blue Liverpool baa ku jira habeenka, Itaaliya waa Serie ayeynaya, Spain waa la liigeynaya, Faransiis waa liig wanaynayaayo, Gabo ciddiisa xataa cawa ciyaarayaane. Bal xaalku waa kaa. Bal wararka aan ku gaarno ciyaaraha kaaye, inkastoo ciyaaraha kaa loo cimaamadi karin oo ay yihiin dhafar xamuud raageys aan caadi ahayn, Ingiriiska la qaatay, laakiin Spain oya kolba Madridistuu habeenku dhowr iyo toban nin ayaa COVID ka qaba runtiio. Ya habeen uu Ancelotti si u yeelo bahashu laayahay weeyaan, maxaa yeelay dhowr ciyaartoy baa, ugu yaraan sideed sagaal ciyaartoy baa COVID ka qaba iyo dhaawac isugu darsaday iyo ganaaxba. Marka 11 nin oo safka koowaad baa la helayan caawa Real Madrid oo caawa. Marka Madrid waxa weeyaan waa iska jajabsanaysaa. Warka waxaa ugu waaweyn habeenka caawa, mataqaanaa, waa habeenkan kuu sheegi jiray, waa habeenkan ku dhihi jiray habar ma dhali doonto nin inuu habar inay dhasho wiil Messi rikoorkiisa gaari doona. Habeenkiian kaaga sheekeynayay habeenka ku beegan tahay, maxaa yeelay caawo kale ayay ku beegan tahay markuu Messi gaaray 91-ga gool sanadii 2012-dii. Markaas waa sagaal, hadda 9 sano ka hor baa caawo laga joogaa. Ya waa waxaan wax laga qaban karin. Waa sheekadan ku dhihi jiray, waxaa jira waxyaabo dhowra, rikoораad waxaa jira dhowr ayaa jira, kanba kow ka ahba oo waxaa la isweydiinayaa miyay habar dhali doontaa, miyuu adduunkan ciyaaryahan soo mari doonaa sanad gudihii dhalinaya 91 gool? Waa kab aan la geshan karin, waa wax aan waxba laga qaban karin, waa waxaan la nuuxjin karin weeyaan gaabka hawshaan sameeyey. Yaa hadda maalin weyd Lewandowski sanadka waa dhamaad, sanadka muxuu maray, sanad gabagabo marayay. Lewandowski maalin weyd wuxuu bareejeeyey sanadka, wuxuu dhaliyay goolkiisa 69aad. Cristiano Ronaldo buu soo qabtay, laakiin Messi wuxuu leeyahay, waryaahe, soo duul haddaad rabtuuraanu, 91 gool baan haystaa sanadkee wada wax waa laga qaban waayin. Marka rikoorka habeenku ku beegan yahayo waxa weeyaan habeenka Leo loogu magacdaray weeyaan, midka aan la joojin karin, xusuusta aan la ilaabi karin, rikoorka aan la taaban karin oo aanu cidna jebin karin. Lionel Messi ayaa rikoorkaas sameeyey. Waxaa jira rikoorad kale odagu sameeyey, toddobada Ballon d'Or in lasoo gaari karayo xataa iyadoo xataa calaamu su'aal baa meesha ku jirta in 21 ciyaar liiga gool laga dhalin karo isku xiga. Isaga hawsha adugu sameeyey, wax badan America uu sameeyey, waa in goolalinta La Liga laga jibin doono taariikhda isagu sameeyey ee recordska haweyn. Wax badan baa jira runtii, iyo gool dhalinadiisi isagu ku guuleysanayay wax badan. Marka ninka kan waa nin yaab laho. Marka toddobaadka kan waa tii uu dhahayay ninka la yihahdo Leonardo, haddaad Messi ka shakiso walaal, beerahaaga iska falo, beerahaaga iska falo, beri wax ma ka taqaanidi. Saas waa hadda PSG buu isagu joogaa, dad badan baa odaga ka shakinaya oo dhahaya qaab ciyaareedkiisa waa liitaa, kambalo wayaan iyo kanu waa ku haya. Ya Leonardo oo director kooxdaas u ah wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaad Messi ka shakiso checking baad u baahan tahay oo cad. Haddaad Messi ka shakiso, haddaad xitaa wax yar Messi ka shakiso, yidhi micnaha, ya Bruni wax kama taqaanid bes, wax aad Bruni ka taqaana malaha camal, yacni cid kasta ka shakin karta Messi malahan uu ku leeyahay micnaha. Ya odaga asoosan dadku qaar waxay leeyihiin Messi waa iska dhex socdaa ciyaar. War wuxuu yidhi waqtigiisii Barcelona basaan u ciyaar 20kii sano Barca ku daawanayseen ama dhowr iyo tobankii sano Barca ku daawanayseen, saan uu garoonka isaga dhex socday, jawaan goolna waa dhalinay micnaha. War waxaan ninkan dhib lama hayaaqay, asoo iska socda buu jawaan jawaan gool dhalin jiray micnaha. Wallahi hadda ninka markaad aragto hataa goolashu laash star uu ka yahay, yacni kalama jecla xataa goolashu inuu dhaliyo, xataa kalama jecla. Kan uu soo jeesan lahaa ka war, kanoo sidii Ronaldo goolka ugu waasho ugu waalan lahaa, maxaa dhici lahaa? Aya waxba lagama qabataan buu waxaan lahaa. Marka ninkan 91-ga gool sanadka dhaliyey ee 2012-dii, 9 sano ka hor caawka rikoorkan sameeyey, haddaad walaalkeygii weli ninkan aad ka shaki qabtid, anna aan ku darsadee, yaa jakin baad u baahan tahay. Lama raba ragsi celis, lama rabo inuu kugu dheerad mug tahay, lama diidan inaad wax taageeri karta, lama diidano. Hakuyaan kugu dheeraan baxay ragsi celis, yaana kugu dheeraan ha.
Hay, nin weyn baa taad, waxaad la soo istaagaysaa waa eber waa hay, maxaa kugu dhacay walaal? Hana waala yaaqay. Marka waa ka odaga habeenka rikoorka uu gaaray bay habeenka ku beegan tahay. Xataa waxaa khayaabinaya sanadaas Messi 91-da gool u dhaliyay sanada 2002 bay ahayd. Ya Messi xataa sanadkaas wuxuu ka gool badnaa kooxo badan. Maan iska aamusay aqaa caawa yaaqay. Marba haddaad warbixintu dhex gasho, waxaa fiicnaad hore usii dhex martaa fiican, moogtahay qabiil loogama kala tegi karo, inkastoo maradhac tahay, laakiin bal waan sii qabo odag waa iskaga tuuray nacamade ya caawa kale. Marka Messi maadaama sanadkaas 91 gool gaaray, sanadkaas xataa Messi wuxuu ka gool badnaa Manchester United oo dhalisay guud ahaan kooxdooda dhan waxay dhalisay 85 gool, keligiisna wuxuu dhaliyay 91 gool. Balaad kacsanaysi Messi abeero ay ku leeyihin. War balaa hanugu kicinina nimayo, naga daaya balaayad noo kicinaysaane. Messi ku arag waa inkaare, odaga hanugu kicina, balaayad kicsanaysaan ciday. Ya sanadkaas PSG da maanta lacagaha badan haysta Mbappe isagu xataa kooxda u ciyaara, xilligaasina waxay dhalisay 86 gool, isna 91 gool sanadkaas dhaliyay. Chelsea lagu sheegayo ee Champions iminka Yurub ah, Messi sanadkuu dhalaya 91 gool sanadkaas gudihiisa 2002-dii. Chelsea 2002-dii waxay dhalisay 87 gool. Xataa Borussia Dortmund waxay dhalisay 88 gool. Lionel Messi 91 gool, gaalo waaweyn buu ka gool badnaa. Bal fiiri waa kaa. Marka waxa weeyaan ninkan wax lagama qaban karaye, bal intaa ku dhaafo. Arsenal waxay waranku wararku sheegayaan in ay dhageysanayso dalabaadka usoo dhacay Aubameyang bisha January. Sidaas war caawa helaya warka kaas, war source lagu kalsoon yahay weyn ay helaysa caawa ESPN. Barcelona iyo Juventus baana ninka kan aad u xiiseynaya, inkastoo cadi ugu dambeysay soo baxaysay warar sheegaya in Arsenal ay ceshan doonaan Aubameyang oo ayan Arsenal daciif ka dhigayn safkooda inta kale xagaaga kan oo runtii koox adag ay si ahda doonaysa oo ayan rabin inay lumisa Aubameyang. Hadda cawar waxaa soo baxaya sheegaya Arsenal diyaar bay u tahay inay dhegeysato dalabaadka Aubameyang usoo dhacayo, inay ciyaartoyga iibsadaan bayba doonayaan baa leeyahay. Premier League waa kan shanta laadir ee Premier League: Pep Guardiola, Antonio Conte, Ralph Tuchel iyo Jurgen Klopp. Waa macallimiinta khatarta badan ee iminka ka shaqeeya weeyaan horyaalka shidan ee Premier League. Horyaalkan waa laisku yimaaday, waa sababta horyaalkan horyaalan caadiyan u yahay. Bal fiiri kaartada Premier League seasonka qaybtiisa ugu khatarta badan hadda la gelayaa, Boxing Day baa soo socda. Marka hal mar baan rabay caawa inaan kaartadooda idin tuso, maadaama maalmaha soo socda waraa jiri doona, micnaha dad badana kufi doona, indhaha taagtaagi doone. Bal kaartada ragga kooxuhu hogaaminaya weeyaan, xilli Man City ay doonaysa inay gaarto guusheedii sagaalaad isku xiga Premier League, inay doonaysa inay gaarto ciyaarta Boxing Day oo ay la ciyaarayaan kooxda Leicester City. Balaayadii Jamie Vardy baa sugayo, kaasba inuu jecele yaa mataqaani City si u roon tahay. Leicester iyo Tottenham iyo waa kooxaha Man City ka hoos bixi, moogtahay adiga ya. Bal waan arki doonaa sagaal ciyaar xiriir haddii lasoo afjari doono. Marka kanna waa ka Man City, war kan intuu ka baxay leedahay baryahan yaaba raba kan. Baryahan waxaa loo bogay ya Cancelo aa loo bogayo, dambeedka midig iyo dambeedka bidix lagu xoojinayaa ya, iyo Kyle Walker iyo Zinchenko. Kan waa kii lasoo gatay, waa lagu khasaaray, 90-ka ma ciyaaro, dhaawac la weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Benjamin Mendy baa la yidhahdaa ya. Haddana waa ka caawa baryahan dhan arrimo kiis kufsiya lagu haystayo. Anigu maalowd waxaan ogaa isagoo lagu haysta shan kiis oo kufsiya. Cawada waxaaba leeyahay Maxamed he todoba marowsa kufsiga, todoba todoba todobo. Muxuu rabaa ninkan? Waryaa waxaan leeyahay ninku maxaa ku dhacay? Waryaa ninkan banooni shaqa marabi aan dhihi jiray, laba ciyaar isku xigta ma ciyaari karo. Waa midka oo iska yaa xoog badan oo aan ordi karin, Perisic baa jidka ugu ordaye, yaa caafimaadna ma qabo, dhaawac la weeyaan, waa isbitaalyada u weeyahay. Maxaa cunuga hayaan le? Ilaan waa cunuga jibaal falow lagu hayaa, cunuga xataa jibaalku xeelad ma ku fashto, 90-ka kufsi iyo xoog buu hayaa odagii. Wiilku waa wiil burur badan baa leeyahay. Marka waxaa habeenku soo baxaya in Benjamin Mendy hadda maxkamadda ay kusoo egtay kiiskii toddobaad ee kufsi ah. Pep Guardiola wuu ka xishoonaya ciyaaryahankan inuu dib dambe Man City ugu waco, wuuba ka xishoonayaa waar kii wax kufsanayay. Xataa labada Mendy ee kale banooniga ciyaara, kan Real iyo kan Man City, waa kan Real iyo kan Chelsea u ciyaara, Edouard Mendy iyo kan kale Real u ciyaara, labaduba dacwi maalineedu ka haayeen. Waxay yidhahdeen: "War maxaad iskuga qaldaysaa ninka kaa?" Yacni markii laga hadla rabo ninkan oo wax kufsi, markii laga hadlaayo sawirkii Mendyga Chelsea isticmaalayeen, marka laga hadlayo ninkan oo wax kufsaday, kii Real Madrid baa la isticmaalay. Waxay yidhahdeen: "War nimayo, idinku maxaa idinku dhacaya? Waryaha shuqulada kale wuxuud waad wanaajisaan, maxaad ana dadka loogu qaldaysaan camal?" Saddexdu Mendy waa laisku yara qaldayayo oo miyaan isku egnahay bay yidhahdeen. Micnaha markaad kufsi ka hadlaysaan, maxaad noo soo qaadanaysaan camal. Marka labadaas waxay magacoodu baryahan waxaa yacni dhiiqada la galay, ninka kan baa dhiiqada la galayo oo derbi kaboodkiisaanu caadahayn. Marka waxaa laleeyahay kiiskii toddobaad baa lagu hayaa habeenko maxkamadda January ninkan looga fadhiyaa, ya waa kaa oo waa la xukun qaadayaayo. Marka sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan inuu habeenku ciyaaro waxaa kamid ah Manchester United kala iibsigu ciyaartoygan galayna. Markan Manchester waxaa laleeyahay Kingsley Coman ninka la yihahdo ayay doonayaan inay ka dulqaadaan Barcelona iyo Real Madrid, sababto ninkan waxaa aad u rabaa lagu leeyahay Ralph oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2023. Bayern Munchen haddii ninka kan ay celin weyso oo heshiis cusub uu diido inuu saxiixo, waxay diyaar u yihiin gebi ahaanba ninkan ay fasaxaan. Marka Real Madrid iyo Barca baa la xirinaya, laakiin hadda waxaan United baa leeyahay runtii dagaal adag bay u geli doontaa ayaa la leeyahay la wareegada ninkan Faranjimaanka, inkastoo isaguna iska mid yahay ciyaartoyga cisbitaaleyda ee dhaawaca badan.
Warka yaabka idina wuxuu habeenku yahay Liverpool oo iyadoo xoogaa suuqa marka lagu jiro xoogaa iska yara degan xaalkeeda ayaa caawa wakacsan, oo waxay warku sheegayaan Haaland walaa Jude Bellingham waxay doonayaan in la wareegaan. Aar kuwaas labadan hadday sii helaana wax lagama qaban kar doono Liverpool. Waxay habeenku leeyihiin Man United waxay ogaatay in Haaland arrinkiisa ay kusoo biirtay kooxda Liverpool, iyadoo saacadii ugu dambeysay Man United uu Ryan Ralph uu la hadlay ninka la yiraahdo aabaha ninka kan. Sidoo kale Barca ninkan ay doondoonaysay. Waxaa caawa la ogaaday in Liverpool xataa serious ay ku tahay la wareegida ciyaartooyga kan ee Jarmalka ah. Waa ninka goolasha uu dhaliyay kulamadu ciyaaray, goolasha uu dhaliyay ay ka badan yihiin kulamada uu ciyaaray. Marka Dortmund baana ninka kan qaabay u celin celisala, iyadoo 64 milyan ninka lagu heli karayo ayaa habeenku warar ka soo baxaya Ingiriiska waxay sheegayaan Sky Sports waxay ogaatay in Liverpool ay si cad u gashay oo aan gambasho lahayn tartanka loogu jiro ciyaartooyga kan saaxirka ah ee geniuska ah ee maxaa la dhahayay Erling Haaland number 9. Marka labada kooxood ee Premier League iyagu xataa tartan bay la geli doonaan kooxda Isbaanarka Real Madrid iyo Barcelona oo ninkan si weyn u doondoonaysa. Marka Real xataa beri ugu dambeeyay ninkan Barcelona buu u kaxayn rabayo oo uu qalqaalo kula jiray. Haaland ayaa siduu January ugu soo biray 2020kii kooxda tan waxa uu sameynayaa bandhig aanu caadi ahayn, isagoo markaas kasoo yaabsaday kooxda Salzburg, 29 gool dhaliyay, 27 ciyaar u ciyaaray, ayaa bandhigiisii weli uu kusii waday Jarmalka oo uu fantastic ahaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool caawa sida Sky ay soo warinayso arrinka Haaland ya series bay ka tahay, way doondoonayaan ciyaartooygan. Xilli sidoo kale Liverpool loogula taliyay inay qaataan Jude Bellingham oo beri ugu dambeysay aad u raadinayaano. Caawana waxaan arkayaa ninka la yiraahdo Glenn Johnson, Liverpool u ciyaari jiray ee Chelsea, gaar ahaan ninka Liverpool usoo ciyaaray Glenn, wuxuu la doonayaa baa leeyahay ciyaartooygu kula talinaya inuu ku biro kuwa kan. Liverpool wuxuu kula taliyay inay qaadato ninka kan. Waxa uu sheegay safka Liverpool in ninkan lagu daraa Liverpool ay ka dhigi karto kuwan wax laga qaban karin. Marka Liverpool iyadu xataa waa la ogyahay oo marka Glenn Johnson hadalkiisa laga tagaa iyo baaqiisa, Liverpool tababarahooda Jurgen Klopp si weyn buu doonayaa baa leeyahay ninkan Jude Bellingham, Jude plus Haaland. Allah, Liverpool labadan isku heshiyaa maar u helayaaba ya. Marka Liverpool number 9 bay raadinaysaa baa leeyahay. Sidoo kalena ninkan Jude Bellingham way doondoonayaan. Cayaaraha sidoo kale waxaa caawa kamid ah runtii Thiago Silva waxay warku sheegayaan heshiiska loo kordhinayo. Kaliya waxaa dhiman baa leeyahay warqadii qalinka, waa iskorsaaran yihiin, in la saxiixin baa dhiman baa leeyahay, sida habeenku soo warinayo Fabrizio Romano. Laakiin hadda wax wada hadal ma jiraan leeyahay Antonio Rudiger iyo Chelsea ku aadan ciyaaryahanka. Weli Madrid ayaa bush garanaysa inay qaadato, balse Thiago Silva ayaa heshiiska loo kordhinayayo sanad kale sii joogi doona kooxda Chelsea ilaa iyo sanada 2023. Rudiger oo kooxda ka baxayna waxay habeenku warku sheegayaan booskiisa inay Chelsea u doonatay ciyaartooyga lagu magacaabo Presnel Kimpembe oo u ciyaara kooxda Paris Germany. Waliba tababar waxa uu soo ahaa ninkan Thomas Tuchel. Marka maadaama ninka Antonio Rudiger xaalkiisa dhinac loo dhigi laayahay, kooxda ninkan Jermaniyaanka ayaa doonaya wiilka 60 sano jirka ay Kimpembe. Yaa alla, beri baan xasuustaayo markuu soo baxay baan waxaan lahaa Madrid bay ciyaar weyn bay u ciyaari lahay ninkan kor, isagoo cunug yar oo ka hor imaanayay kooxo weyn. Markaan tiri waa caawa kale xataa cunugan yariiska Kimpembeha malkasayga ah ayaa caawa kale kugu dhigi doona Kimpembe, Kimpembe iyo yaa wali Bruno waa la soo galay. Markaas baan lahaa waaba kan ninkii nin weyn ka noqday kooxda kaayo. Hadda Chelsea baaba doonaysa inay Rudiger ku bedelato, kaas heshiiskiisa xagaga dambe dhacayo. Waxaana la QB habeenku soo warinaysaa in ninka kan ay doonayso kooxdan Blue. Kimpembe ayaa bishii soo joogay ilaa 10 sano jirkiisii, waxaanu ka caawiyay kooxdina ku guuleystay 15 koob oo ay ku jirto horyaalka Faransiiska afar jeer uu la qaaday. Xitaa wuxuu qayb ka ahaa 2008-dii raggii Faransiiska la qaaday World Cup-ka, isagoo Faransiiska u ciyaaray 25 ciyaarood. Hadda Thomas Tuchel baa doonaya baa leeyahay booska Rudiger inuu Kimpembe u qaato. Midda kale, Watfordna waxay la wareegaysaa baa leeyahay ciyaaryahanka aan booska ka haysan kooxda Arsenal, Saciid Kolasinac, kaasoo booskiisa ay la degeen ciyaartooga maxaa la Tierney iyo ninka kale Nuno Tavares. Marka ninkan halkaa buu iska qabanaya baa leeyahay, halkaa boos la'aan baa ku qabatay. Midda kale, Xavi waxaa la tilmaamaya inuu weeryahan u baahan yahay wax dhaliyo ah. Xalay waxay Barcelona sameeyeen ciyaartii Sevilla ay la ciyaarayeen 23 shuud oo aan gool laga dhalin, xataa tii birta ku dhacday ee Cusmaan Qabaar. Barsha 23 shuud inay gool ku weyso, waxaad dareemaysaa Barcelona ku dhawaatay dhanka goolka. Ninka ugu muhiimsanaa kooxda xoogaa yar ugu gool roonaana Depay buu ahaa, isna waa dhaawacan yahay. Haddaba Barcelona bare ninkii Aguero ahaana waa ka ritaar garoobay, ciyaaru ka fariistay. Ninkii Braithwaite iyo Fati ahaana wali ciyaaru way ka maqayeen. De Jongna wax matara weeyaan, waa Luca Digne. Halka sidoo kale marka waxay warku sheegayaan Barcelona suuqan January ee maalmaha yar ka dhiman yihiin waxay bush garanayaan baa leeyahay, si xoogan u doonayaan la wareegida Ferran Torres iyo ninka lagu magacaabo Cavani.
Labadan nin Barca waxay u arkayaan mushkiladda weerarka ka haysta inay xalin doonaan. Ogowna xilli ciyaareedkan afar kooxood ayaa Barca goolasha ka dhalina liig ka badan, waa Real Madrid, Sevilla, Real Betis iyo Valencia. Kooxahaas oo dhan Barca ka gool badan baa lagu leeyahay runtii. Marka Xavi wuxuu u baahan yahay dhaliye, sidaas daraaddeed Varane iyo Cavani. Xataa Barca waxay ku dabaysaa gabadhii Enrique bay ku dabaysaa ninka la yihahdo Ferran Torres, gabadha jecel kala dhexeeyayo. Sababtuu Ferran ugu soo ordayo baa leeyahay Barcelona kaliya maaha Barcelona, gabadhii Luis Enrique uu ku gegeeyo oo uu jecel la sameynaya. Marka farqiga dheer u dhexeeya Ingiriiska iyo Spain buu soo afjarayayo, halka buu imaan leeyahay. Marka Xavi weeryahan buu u baahan yahay baa leeyahay suuqa January. Ogowna Barca waxay u muuqanaysaa shan ciyaaryahan inay usoo laabanayaan, taasoo kaga dhigan in Barcelona ay shan saxiix samayn doonto bisha January, yacni kuwa uu joogay oo ciyaartooy badan ba Barca ka dhaawacna ayaantane. Haddaba ciyaartooyga Barca January u noqonaya saxiix cusub waxay noqon doonaan sida Ansu Fati, Pedri, Memphis Depay. Raggaa Barca way ka maqnaayeen oo baryahan waa ka dhaawacnaayeen Barcelona. Sidoo kale Martin Braithwaite oo kale waa ninka muhiim u ah baa leeyahay kooxda Xavi Hernandez. Martin Braithwaite xataa ma la sugaa, Ilaahay amarkiis waaye, Braithwaite xataa ay sugayaan cidda. Ninka kale ugu dambeeyna waa Dani Alves oo saxiix ugu horeey kooxda ay samaysay. Shantaas ciyaaryahan haddii xataa Barca kusoo laabtaan baa leeyahay, yani ay dib u hesho xataa ka xoog badan bay noqon doontaa inta ka dhiman seasonka. Sidoo kale laakiin Barca waxay doonaysaa Varane iyo Cavani inay kusoo xoojiyaan ragga kooxda dib ugu soo laabanaya. Midda kale, wiil waxaa jira aada loo hadalhayo baryahan suuqa qabsaday oo la yidhaahdo Alvarez, waa ninka River Plate u ciyaaray. Julian Alvarez ayaa sheegay isna in macquul ay tahay, wax kastana suurtagal yihiin, bisha January inuu ka tagi karo kooxdiisa River Plate. Ninkan saacadii ugu dambeeyay waxaa doondoonaya kooxo waaweyn sida Manchester United, Juventus, Inter iyo kooxo kale baa doondoonayo, laakiin ciyaartooga ayaa haddaba yacni dab kusii shiday mustaqbalkiisa una baaqay kooxuhu ku leeyahay wax walba waa suurtagal bisha January, taas oo loo fahmayay ciyaartooyga inuu doorbiday inuu kooxda isaga tago. Ninka kan ayaa nin khatar badan oo kasoo ifbaxay mar kale kooxda River Plate. Waa ninka 18 gool iyo 21 ciyaar uu ciyaaray xagaga kan kooxda ka dhisan Argentinian Super League ka ciyaarta. Laakiin habeenka Romano wuxuu soo warinayaa inaanu jirin wax wada hadal oo iminku dhex maray Julian Alvarez iyo Manchester United oo Manchester la xirinaysa saacadii la sheegayay. Ninka ka saacadii ugu dambeeyay lahaa Manchester baa ninkan doondoonaysa, laakiin wuxuu ninka kan xataa Fabrizio Romano soo warinayaa Manchester inaanu suuqa January si weyn wax ugu doondoonin. Waxa uu sheegay in Man United inay xoogga saarayso suuqa xagaga soo socda ee weyn, laakiin January inaanu xoogga saarin, balse wax walba waa suurtagal, waan arki doona waxa dhaca. Midda kale, xalay waxaa laga yaabay da'yarka Arsenal u ciyaarayay ee lagu magacaabo Charlie Patino oo 18 sano jir khad dhexe ka ciyaara, waa next Foden baa leeyahay. Waa wiilka intuu soo galay bedel kusoo galay hadda uu gool dhaliyay runtii, waana xataa wiilka aan dhalin xataa markii Arsenal ay bilaabaysay rikoorkeedii caanka ahaa ee 49 ciyaarood unbeaten ay ahaayeen markay Arsenal bilaabaysay, xataa wiilkan maanu dhalan. Haddaba wiilkan maad ogtahay Arsenal waxay ku garaacday Premier League kooxa ka dhisan sida Chelsea, Tottenham iyo Man City saxiixa. Waxaana 6 sano ka hor ninka kan ay Arsenal kasoo qaateen kooxda Luton Town, oo ninkan 2015-tii ayuu kusoo biray kooxdan isagoo 11 sano jira. Xal 18 sano jir buu Arsenal ugu ciyaarayo. Mar waxa leeyahay Arsenal, maxaa la yidhahdaa, 6 sano ka hor saxiixiisa kooxahan waaweyn bay ku garaaceen baa leeyahay. Midda kale, ninkii Lucas Digne ah Napoli buu ku biray baa leeyahay oo isaga baxaya kooxda Goodison Park ka dhisan Everton, dagaalka isagu u dhexeeyay Rafa Benitez kadib. Marka xagga Italianiga buu qabanaya, halka sidoo kale Ralph la sheegay inuu sidoo kale yacni Diogo Dalot ninka la yihahdo ka joojiyey inuu la midoobo Jose Mourinho, waxaanu ciyaartooyga uu sheegay inay tahay Man United inuu sii joogo inta kale xagaaga kan. Ralph ayaa ninka kan safay labadii ciyaarood ee uu kooxda tababar u ahaa wiilkan uu isticmaalay. Marka Rangnick ayaa doonaya marka inuu Dalot kusii hayo Old Trafford, uu ka joojiyo inuu Mourinho la midoobo, xilli sidoo kale ay warku sheegayaan in sidoo kale Haaland Ralph uu si weyn u doondoonayo oo riyadiisa ugu weyn ay tahay wiilkan inuu Manchester kusoo daro, maadaama Anthony Martial ay kaga dhamaatay baa leeyahay inuu sii joogo Red Devils, uu kooxda isaga bixi doono ama suuqan ama suuqa ku xiga. Sidaas daraadeed marka ninkan Ralph la yiraahdo Haalanow baa hayo runtii, xataa aabihii todobaadku hadlayo, xir fiican baana ninka kala dhexeey. Wuxuu rabaa inuu ku guuleysto missionka ama howlgalka Haaland looga dulqaadayo kooxaha kale caawa Liverpool kusoo beer tartankiisa. Saaxiibayaal, wargeysyadii baa noo balan insha Allah, nabadgelyo.